Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Halkaad naga daawanaysaan waa miskiinkeenii yaraa ee Cishqi Official. Haddaba hadday tahay markii koowaad eed lasoo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like iyo comment iyo share ba noo samayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo ka dooratay Masar in ay ka xigsato Etoobiya. Haddaba saan wada ognahay, Soomaaliya oo dhibaatooyin siyaasadeed oo fara badan ay hadheeyeen, oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka maamul goboleedada, Al-Shabaab iyo arrimo badan oo haysta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda dib u dhis ku sameynaysa ciidamadeeda si ay uga baxdo caawinta shisheeye. Haddaba Soomaaliya ayaa dhowaan, saan wada ognahay, diiday in la bixiyo baddii ay Somaliland ku dhawaaqday inay siinayso Etoobiya. Heshiis ay Etoobiya soo bandhigtay oo ay Istanbul lagu qabtay oo ay ka wada qayb galeen Etoobiya iyo Masar ayaa laisku fahmi waayey oo lagu kala kacay. Itoobiyana waxay si cad u sheegtay in ay badda aanay ka laaban doonin helisteeda.
U dambeeyey kuwaasi oo sheegayay in dowladda Itoobiya ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskii ay Somaliland la gashay. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in wararka sheegaya in Itoobiya ay go'aansatay inay baabi'iso heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay yihiin kuwo
Haddaba Etoobiya ayaaba barteeda kusoo qortay Twitterka in ay go'aan cad ka taagan tahay, xeelad ama dagaalkii ku helaysaba inay hesho badda. Haddaba Soomaaliya ayaa si deg deg ah ula xidhiidhay Masar kadib markii uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed uu ka qayb galay xaflad Masar ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar, kuwaas oo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Masar waa dal taariikh dheer leh oo siyaasad muhiim u ah gobolka. Haddaba Masar ayaa doonaysay in ay Soomaaliya ka caawiso dhanka ciidamada badda iyo in laga saaro ciidamada AMISOM Soomaaliya si loogu bedelo ciidamada Masar, oo ay Masar sheegtay in ay Soomaaliya ay tahay Carab kuna nool geyga, inay ka mid tahay Carabta.
عايز اقول لينا كلنا ان الصومال دولة عربية في الجامعة العربية، ولها يعني لها حقوق في وطبقا لميثاق الجامعة في الدفاع المشترك عن اي تهديد لها. واحنا طبعا مش بنقول الكلام دوت يعني بنهدد حد ولا حاجة، احنا بنقول ده عشان الناس تبقى فاهمه. احنا مش هنسمح ان حد يهدد الصومال، ومش هنسمح ان حد يمس الصومال. وانا بقول الكلام ده بمنتهى الوضوح، محدش يجرب مصر، محدش يجرب مصر ويحاول يهدد اشقائها، خاصة لو اشقائها طلبوا ان احنا نبقى موجودين معاهم. مش هطول كتير في الكلام فخامة الرئيس، اطمئن ان شاء الله لان
Oo ay isa soo xigaan. Haddaba Masar ayaa doonaysa in ay siyaasadeeda kusoo darto Soomaaliya iyo xulafadeeda, oo ay Etoobiya oo in badan isku hayeen webiga
Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in loo diyaarinayo in laga dhigo garoon ay isku soo bandhigaan laba quwadood? Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in la isugu keenay minus iyo plus? Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in laga dhigayo Syria oo kale? Syria oo kale markaan kulahay waa markee? Syria yaa burburiyey? Dalka Maraykanka iyo dalka Raashiya ayaa dal isugu tegay dalka Syria. Kadib markay dalka Syria isugu tageen, midna wuxuu qabsaday dowladii, midna wuxuu qabsaday inuu qolyihii dowladda kasoo horjeeday uu yidhahdo waan taageeraya. Labadoodii baa haddaba si indirect ah isu dagaalaya oo meela isku dagaalaan la'ah. Dalka Soomaaliya xaaladda hadda kusoo socota ama loo diyaarinayaana waxa weeye dalka Masar iyo dalka Etoobiya oo 15kii sane ugu dambeysayba mindi mindi ku taag iyo hanjabaad taagana adduunku uu wadnaha farta ku hayay oo lalahaa un xillimuu dagaal ka dhex qarxaya.
In la isugu keenay dalkii Soomaaliya oo laga dhigayo meel ay isku soo bandhigaan labadooda quwadood, meel ay labadoodu si indirect ay isu dagaalaan, iyagoo isu adeegsanaya dadka Soomaaliyeed. Oo lama dhihi karo dad baan maanta haysanaa aan ku faani karayno, dhihi karayno. Si kasta oo labadaa dowladood ay u rabaan dalkeena inay burburiyaan, si kastoo labadaa dowladood ay u rabaan inay Ruushka iyo Maraykanka oo Syria jooga oo kale ay iska dhigaan, si kastoo labadaa dowladood ay u rabaan inay kuwana qabiil hebel hubeeyaan, kuwana qabiil hebel hubeeyaan oo ay isaga hor keenaan, dad waxaan haysanaa Iiraaniyiinta oo kale ah ma dhihi karno. Ma dhihi karno dad Afghanistaanta oo kale ah oo mayal adag oo dalkooda dhinaciisa aan laga soo maraynin ayaan haysanaa, ma dhihi karayno. Haa, waqti kuwaas oo kale aynu ahayn waa ay jirtaa, oo sida Iiraan oo kale. Iiraan maanta haddii dunida oo dhan ay kasoo horjeesato, dadka Iiraaniyiintii dowladooda way taabacsan yihiin, waana sababta ilaa iyo hadda Iiraan ay dunidan ooga jirto, exist ay u tahay. Haddii ayna shacab haysanin mayal adag, maanta Iiraan dunida ma aynan ku taaleen. Dalalka ugu awooda badan baa waxay rabaan Iiraan inay xadhka haw jaraan, laakiin waxay ka adag tahay Iiraan dhanka shacabka. Haddaba waad la wada socotaan, innaga haddaynu Soomaalinahay, siday u fudud tahay Itoobiyaanku maanta dad Soomaaliyeed. Bal indhaha intaad saa u yaraha wareejiso, dad Soomaaliyeed oo maanta Itoobiyaanku intay soo hubeeyaan Xamar gala ay dhihi karaan ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. Si kastoo adiga ay ahaataba, dalkii Soomaaliya faraha ayuu si toosa ooga baxay. Waxa aynu sugnaana waxa weeye Itoobiyaankii oo marmarsiyood raadinayay oo hadda helay marmarsiyoodkii, sababtaa Itoobiyaanka iyo Masaaridu waa minus iyo plus. Webiga Nile dhowr iyo toban sano ka hor baashii ka bilaabatay ayaa ilaa iyo hadda socoto oo baddeena isla soo gashay. Chance noocanana way isku la-aayeen. Dal dowladiisii burbursan yahay, dal laga faa'iidaysan karayo, dal dadkiisa laysku hubayn karayo, dal ay labadoodu si indirect ay isugu dhex dagaali karayaan, iyagoo quwadahooda iyo awoodooda iyo hubabkooda oogu cusub kusoo dhex muujinaya ay isku helaan, waa ay la-aayeen. Laakiin hadda ayay heleen. Dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedba Ilaahay ayaa u maqaneen. Waa aynu ducayn karnaa uun, kolley dowlad ma haysanee, ducada uun inoogu soo dadaala.
Nileka Niil in lagu kala baxay oo Itoobiyana ay diiday in ay badda ka tanaasusho, Soomaaliyana ay diiday inay baddii bixiso. Haddaba Masar ayaa qalalaasaha ka faa'iidaysatay oo si cad oo aan
Dowladda Itoobiya ayaa beenisay warar la isla dhex maraya muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo sheegayay in dowladda Itoobiya ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskii ay Somaliland la gashay. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in wararka sheegaya in Itoobiya ay go'aansatay inay baabi'iso heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay yihiin kuwo been abuur ah. Warka ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wararka rasmiga ah ee siyaasadda Itoobiya lagu baahiyo baraha dowladda Itoobiya ay leedahay oo keliya, wixii intaas ka soo harana ay yihiin wax aan sal iyo raad lahayn. Beenintan ayaa imaanaysa iyada oo wadahadallo ku saabsan heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ee dalka Turkiga uga furmayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulamadan ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee foolka fool ah, sida qorshuhu yahayna waxaa la rajaynayaa inay bilaabmaan 1da bisha toddobaad ee Julaay. Somaliland iyo Itoobiya ayaa wada gaaray heshiis, kaasi oo Itoobiya ay ku gaarayso badda, Somalilandna ay ku helayso aqoonsi iyo sidoo kale saame shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline 1dii bisha Janwari 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkan ka hor timid, wuxuuna dhaliyey xiisad diblomaasiyad oo labada dal ka dhex qaraxday, taasi oo ugu dambeyn sababtay in safaaradaha la kala qaato.